Dagaalkeenu iska jiray, waa iskhilaafanay, waa isleynanay, waa iskhilaafanay, waa iskhilaafanay, waa iskhilaafanay. Intaa waxay ka imaanaysaa lacag la-aan bay ka imaanaysaa. Ayaan anigoo sidaa u jooga ayay markaa dagaalkeena aada u batay, aada u batay, aada u batay, aada u batay, aada u batay. Intuu halkaas soo fadhiisto buu igu yiri, "Waa ku furayaa." Waa i furaysaa? Haa, okay. Macnaha igu furaysa waa maxay? Horta wuxuu igu yiri hablaha social media buu igu yiri raggooga way caawiyaan, lacagay u keenaan, dukaanay la shaqeeyaan, dukaanada dumarkooga u fura. Adiga waa inaad adna sidaa samaysaa taa rabtid inaad adeegaagu sii bato, uu ganacsigaagu sii bato, wax walba. Waxaa ku yiri ganacsi hataa reed inuu sii bato, lacagba igamaba siina side. Marka wuxuu tegay bangiguu tegay, Swish buu iisoo furay, laakiin magaciisa ayuu ku qoran yahay, Maxamed Aadan Isaaq ayuu iigu soo furay. Marka kaarkii waa hayaa, hadduu soo saaray marka hal bil, hal bil weeyaan, hal bil ayuu yaalaa kaarka. Marka dukaanka aadayo kaarkiisuu ii dhiibayaa. Marka dukaanka aadayo aa bixinaya lacagta ayuu iigu soo shubaya intay tahay lacagta dukaanka. Hadday 500 oo
Waaya. Af Soomaaliga wuu adag yahay marka wax sharaxaysid, marka su'aalaha kusoo koobaya.
Hay, okay.
Marka maxaa Buskud aad sukaansanaysay oo isguursanaysay, nin baa ku qabay. Eedayntaas maxaa ka leedahay?
Ma raba inaan ka hadlo waxaas.
No.
Ay.
Diiniyan ka hadlaya, diiniyan. Ma nin baad waxaa lagugu eeday, waa aragtay social mediaha, Muniira nin baa qabay.
Horta social mediagani markaa soo fadhiisanaya sidaha ma aqaano, runtaa kuu sheegayaa. Naagna ma rabto inay social media ceeb kusoo gasho. Nay, family baa ka dhashay, dad baa ka dhashay, ciyaal baa leeyahay. Lagama yaabo inaan social media, réseaux sociaux-ga a kusoo galo cay. May, no.
Okay, intii ninkaas aa wada nooladeen, minister wuu ku sexray?
Ha, waayo dhe anigoo reer leh ayaa ciyaalkayga dib ugu noqon waaye. Guri a ku xidhnaa, banaan xidhnaa, banaan reerkayga lama hadal. Hooyo ilmahayga ka tagtana.
Okay, waaya, in lagu sexraa aamintay 70%-na waa sax bay u eg tahay haddii aad ciyaalkaaga aadilisay. Okay, su-aasha kale ku weydiina waxaa weeye, hadda see dareeme? Ma inaad sexran tahay dareeme mise inaad okay tahay?
Hadda waa fiicanahay 100%.
Maxaa ku caafimaad?
Waxaa ku caafimaaday ma aqaano, laakiin mar kaliyaatoon ba caafimaaday. Ninkaas aku wuri waa ku nacay, waa ku nacay, waa ku
Hadda qalbi ahaan marka hore maad jeclayd mise ma jeclayd?
May, waa jeclaa, yes.
Jacayl saa'ida aad dareemaysa?
Wallaahi jacaylkan waxba kama sheegi karo, maba ma karan.
Okay, hadda see dareemay? Hadda waad jeceshahay qalbiyan?
May, ma jecli Maxamed Buskud, ma jecli hadda, may.
Ma hadli karaa, Daahir?
Okay, hadda Weli wuu ku qabaa?
Qabitaankan bay soo hadhay, waa ku wadaa sheekada. Qabitaankan markay sheekadeenu sidaa u badatay, dagaalku batay, uu buuqu batay, aanu isleyno, dee dhib iyo dheef bay isku dhufano, wax walba isku dhufano, dagaal wax walba naga dhex dhaca mar walba, ayaa markaa anigu
Munira, sorry, Daahir, waxaan rabaa Munira inuu hadda koor ku furay ninkaasi aad sheegtid.
Waa usoo wadaa, waa usoo wadaa, suga usoo wadaa. Iminka waxay ahayd hal bil, hal bil baa ka filaa ayay ahayd. Waa isleynay. Marka aniga waxaa ii soo dhacday warqad baa ii soo dhacday, dacwad ciyaalkayga. Maxkamadda ayaa warqad ii soo dirtay oo a bixinayo 4700 oo euro a bixinayo. Markii warqaddii ii soo dhacday, ani waa gariiray. Waxaa ku yiri, "Maxamedow, warqad baa ii soo dhacday, maxaa sameeyaa? Tidirka iga bixi, dacwadeeda waa soo dhammaysan, waa soo noqon doonaa." Marka hore wuxuu igu yiri haye. Marka hore wuxuu igu yiri haye. In yar kadib, hal mirir, hal mirir kadibna, intuu sidaa i eegay ayuu igu yiri, "Ma kaa bixinaya tidirka, cid kaa bixisa raadso." Waxaa ku yiri, "Lacag inaa haysan waa og tahay, inaa $1 haysan waa og tahay, inaa adiga bas dulsaar kugu ahay waa og tahay, waa og tahay inaana waxaa sameeyo dhan adigu isiisid waa og tahay."
Waa ogtahay baa ku yidhi, kaarkayga Faransiiska haddaa soo furtay, hal lacaga ma iigu jirto. Labadii jeer aan kusoo shubay 200 oo euro ama 300 oo eurona, wanagii wax iska iibsanay, waxa ku jiraa baa ku yidhi casaan, waa iska og tahay, walaalo iga bixi. Wuxuu yidhi maya, makaa bixinayo.
4000 iyo meeqo?
4700 ayay dowladda.
Markaa ma installment kaaga bixina mise one time kaaga bixina?
Ma fahmin.
Ma hal maro kaa wada bixina mise macnaha marka Faransiiska deen lagu yeesho ma la iska yaryareeyaa mise hal mar la wada bixiyaa?
Hataa haysidna hal mar baa iska bixin, hatii kalena waxaa laygu yiri waxaa bixinaysaa 200 iyo xoogaa.
Bishii?
Haa, bishii ayaa bixinaysaa baa laygu yiri. Markii dambe aa ku yiri Maxamedow, taana aad baa isku sii laynay. Markaa taa isku sii laynay, aanu xoog isku laynay aad.
Iminka hadda muu ku qabaa? Hadalka isoo koob, hadda muu ku qabaa?
May, hadda ma i qabo.
Ma muu ku furo ku yidhi adoo anoo hebel hebela oo maskaxda taam tahay waa iga furanta mise adaas ka furta?
Anaa kuu sheegay, sug. Odayadii markay yimaadeen maalintii ayay odayadii, anna odayadaydii baa imid, isna odayadiisii, ani abtiga abtiyaashay baa imid oo Yurubta telefon baa ku hadlaynay iyo inama aasaxaabiin, isagana reerahoogaa soo raacay, raxaweyn iyo waxa baa soo raacay. Gurigii baa imaanay. Waxaa lagu yiri maxaa ku furaysaa? Wuxuu iri waxaa ku furayaa buu yiri, dagaalkeena badan, waa isleynanaa mar walba, ciyaalkaygiiba iga maxarintay, hooyaday halkan ii dhow uma aado. Wuxuu ka yidhi oo kale hooyaday halkan u dhow uma aado, waxyaalo sidaa buu ku idhi. Anigii waxaa ku yiri ma hadli karaa? Haa, waa hadli kartaa baa laygu yiri. Anigana waa soo fadhiistay, waxaa ku yiri ninkaasi dhibtaasoo dhan baa kula ogolaa, ciyaalkaygii isaga dartiiba ayaa xitaa la hadli kari waaye baa ku yiri, isaga dartii. Ciyaalkaygii baa arki kari waaye isaga dartii, xitaa marka Faransiiska aado ah hudheel ku ooyayaa amba guriga dhexdiisa ku dhex ooyayaa. Nolosheedoo dhan baa usoo baabiya ninkan, sida ahaana ma garanayo. Oo ka lagu yiri Maxamedow ma jeceshaa gabadhan? Horta wuxuu yiri hal dalaaq baa ku furayaa. Haye, waayahay baa lagu yiri. Anna waa rabay furitaanka, laakiin waxaa ku yiri hadduu i furaya baa ku yiri inankayga ma ku kalsoonaanayo, sharcina Maahir ma haysto, anigiina meel aan la aado inankaygii ma haysto, waayo dhe gurigaygii waxaa kaga soo baxaano hal surwaal xidhan, Faransiiskiina meela in mahaygii ageeyo ma haysto, laakiin waa ogolaan inuu haysto, laakiin soosiyaalkaasi ma iigu dul ilaalinayaan ilmahayga. Waa ka kaaka diiday, idhi may inkih waana furayaa, laakiin malay waan kuudhi aniguna taabaa maanta go-aankaygiya, adiga ma kugu aaminayo, reerkiinana igama geynaysid ilmahayga. Adiga afkayga ku idhi hooyadaa iyo walaal hooyadaa, hooyaday ma ni jecla adigiyo ilmahaygaba, adiga afkaagana ku idhi ba ku idhi, aniguna ma raba ku idhi, ciyaalkaaga kale ku idhi Soomaaliyana ilmahayga igama tusi karti ba ku idhi, adiga igu idhi ba ku idhi gabadhaydaa kale hablaha ciyaalkaygaasi ma jecla ilmahayga, cid islaama iga tusisina ma jirtaa ku idhi, hataa si fiican iigu haysa soosiyaalku kuugu dul ilaalinayo, ahlan wasahlan, aniga taa waa ogolaha ku idhi, laakiin Maahir meel cidlaa ma kaga tagaayo.
Okay, wuu ku fura calaa xaal final.
Waa aniga ku yiri hal dalaaq ma jeceshahay baa lagu yiri. Haa, waa jeclahay. Aniga wali ma jeceshahay? Haa, waa jeclahay. Furitaan ma noqonayso, waanu heshiina. Markii bacdeen ayaantii labaad ayay mishaaradii lacagtii iyo YouTube-ka soo dhacday. Marka aniga markii aan ka shaqeeyay YouTube-ka bishii hore aan ka shaqeeyay, lacagtii soo dhacday bishan, bishii hore soo, bishan ayay soo dhacaysay, bishii shanaad may lixaad bay soo dhacaysay. Maalintay soo dhacday ayuu marka iimuu sheegin inay tii kale soo dhacday. Wuxuu yiri waxaa soo dhacday kun iyo xooga, 1200, 1300 euro ayaa soo dhacday, ma kula hadli karaa? Haaba, anoo ka yar baa cunto siinayay. Haaba kuri waa ila hadli kartaa, waa soo fadhiisan kartaa. Waa ka igu wurin walaalayon buu igu yiri horta anigu lacag ma haysto, waxaa rabaa inay nolosheeni dhammaato. Waniga kuri ma lacag darteed ayay Maxamedoo nolosheeni ku dhammaanaysaa? Waa ka igu yiri ha, anu waxa ma haysto. Marka horta istakfurula, markii isguursanay ayaa markaa markii ciyaalkayga abood waxaa soo noqo, reerkoo dhan soo noqo, ayaa kuri Maxamedo anu reerkayga hooyadii baa beeliyaa, faamigaygaa beeliyaa, ka waran? Waa kaygu yiri anigaa bixinaya, adiga hayga tegin, laakiin lacagtii bil walba anaa siinaya. Aniga kuuri haye, okay. Uu soo fadhiista, wuxuu yiri ani biil ma hayo, ciyaalkayga Soomaalina biil uma hayo, Aabbahay aabihii buu biil siinay, aabbahayna biil uma hayo, tan yare kalena biil uma hayo. Sidaa u ogow. Waniga ku yiri dhib male, lacag way imaani. Markaa mar ayaa ku yiri aniga jagooyin baa leeyahay Soomaaliya ku leeyahay. Kay ku yiri jagooyinkaagii soo iibi. Ragga naagaha social media ku jira raggooga way la shaqaystaan, lacagta iyagaa siiya, naagahaa siiya, bacdeenna ninkuna uu caawiyaa. Jagadii soo iibi, jagadii soo iibi. Anuu mid baa iibiyo, taydina cashuur baa ku bixiya, cashuurtana waa ila cuntay keligii, aniga ma bixin.
Marka ma ku fura ninkii?
Iminka haan haa, uu furay.
Markuu furayo markhaatiyaad ma joogin?
Markii waxaa ku yidhi sug in yar baa ku hadhay khalaa sheekada. Waxaa ku yidhi Maxamed oo hatay sidaa tahay baa ku yidhi. Waxaa ku yidhi Hargeysa haddaba ha aado. Waa kaygu yidhi Hargeysa ma rabta? Haa, tidar iga bixi baa ku yidhi. Haddaba tidarkii wuxuu yidhi dee kaash ma hayee, ma yaryare. Waxaa ku yidhi waxba ha yaryarayne. Anigana waxaa rabay sidaa u baxaa rabay, jawigeyga usoo qato, iska tago. Waa aniga ku yidhi Maxamedow, maahiryarana sharci malo, de ima raaci karayo, wadankii ma ka tegi karaayo. Maahir sii hay. Waxaa ku yiri waxaa aadayaaba ku yiri Faransiiska, ciyaalkayga aabahood ayaa markaas silsilad dahabo malaha 50 karaan waa iska idhuun ayuu haystaa, isagaa nooga soo qaadi, waa ka soo xadi, bacdeenna waa noo iibin, lacagta baa Hargeysa ku aadi oo de wixiina ku qabsana. Waa kay guur ma sidaaba haa, ma hubtaa? Ha, waa hubaa. Haya, waa yahay. Tidarkiibu isla habeenkii ii jaray. Wuxuu ii jaray 100 euro oo basa. Ani diyaaradda ka baqa, baskaa soo raacay. Marka baskii soo raacay aa imid halkan ayaa markaa ani xaamilaa nahay. Dakhtar Khamiis baa imid, waa nastay Khamiistii. Jimcihii subaxii ayaa markaa ku dakhtarka aadaya, afku iigu buuray. Aniga adigoona aniga iga qaadan amar, sidee u aadaysaa? Sidee u aadaysaa? Haa, maxaa jira taa ilmaha soo ogaado? May, ina aadid maaha, waa khalad waxaa samaynaysa, waa khalad, waa ina aniga iga amar qaadatidaysa, adiga keligaa u tegaysaa. Waa aniga kuuri haye waaye, raali noqo. Waa sasabay. Aniga kuuri haye waaye, raali noqo, sorry, dib u dhici mayso. Okay, tidarkii ma eegta buu yiri. Waxaa kuuri ha, tidarkii waa eegay, waxay noqotay 90 euro baska, 92 euro baska iyo 90 euro diyaaradda. Waa kaygu yiri haye, dib usii fiirfiiri insha Allah. Markaas dib usii fiirfiiri, markaa waa bixinana hataad tegaysa. Haye waayahay baa kuuri. Ani markaa waxa maba samaynayaba, ma fahamti? Ani waa iska soo baxayay. Waa aniga ku yiri haye waaye. Waa aniga tidirkii ma eegin, waa iska aamusay. Uu iga carooday, afku iga buuray, uu ila hadli waaye.
Okay, sug, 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 sug. Hadalka saada wadada uga lumin. Okay, waxaad ku heshiisay inaad baxdo, waxaad ku tiri waa baxayaa, ninka hore ee qabay dahabaan ka soo xadayaa. Muhiimadda waxaa weeye tikidka makuu jara, ma baxda, ma soo xad dahabki?
May, ma samayn. Maxaa u samayn? Laakiin
Okay, tikid ma lagu jara, tikid ma lagu jara, ma baxday?
May, ma bixin. Halkii imidun baa joogaa. May, ma samayn.
Okay. Taas markaas maxay soo kordhinay? Taas waxba soo kordhinaysa marka haddaad waxba soo xadin.
May, waxba ma samaynin. Waa ka iga carooday.
Markaa dhabbay aad marka inaad soo xadda ma rabtay?
Bisinka ma samayn karo, ceeb waaye. Sidee u samaynay bisinka ma?
Marka maxay hadduu tikidku jar lahay, maxaa soo faa'iidi lahayd Faransiis aad tagto? Maxaa qaban lahayd?
Kaygun baa soo eegan lahaa bas.
Haddaa markaa soo laabato ku dhaho tikid wixii aad noo soo xadaysa aawo, maxaa dhileed?
Dee meesha ma ka arag baa oran lahaa bas.
Okay, ma caadi baa inaa adoo lagu qabo aad tiraa ninkayga horaa u tegayaa?
Isaga taa weydiiya.
Okay, isaga muu ka maseeri jiray ninkaagii hore?
Haa, uu ka maseeri jiray.
Muu kuu ogolaa inaad wada haashaan?
May.
Okay.